Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin haynana. Waxaa ka mid ah saldhig uu Imaaraadka ka dhisan lahaa Berbera oo la shaaciyay in gebi ahaanba la joojiyey. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in ciidamada ka jooga Soomaaliya ay la bixi doonto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayo golaha cusub ee deegaanka Diinsoor. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeenna. Si aad noogu soo biirtana, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo oo noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer halkan aynu kusoo tabinno. Balse marka hore, qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Kale isku soo laabasho wacan saaxiibyaal, aynu ku bilaawno. Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba laga joojiyey saldhig military oo ay ka dhisan lahaayeen Somaliland, gaar ahaan Berbera. Wargeyska The National ee kasoo baxa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa qoray in la joojiyey saldhig military oo Imaaraadka uu ka dhisan lahaa magaalada Berbera ee Somaliland. Wargeyska oo warbixin ka qoray maalgashiga ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka sameysanayso qaaradda Afrika ayaa waxa uu si kooban u sheegay in saldhig military la joojiyey. Imaaraadku waxa ay saldhig military ku leeyihiin Eritrea ilaa sanadkii 2015-kii, laakiin qorshaha lagu doonayo saldhig kale oo Somaliland ah ayaa la joojiyey, ayaa lagu yiri wargeyska. Wargeysku gunaanadka warbixintiisa, laakiin wargeyska ma bixin wax faahfaahin ah oo dheeraad ah iyo in uu warkan ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Biixi ayaa bishii hore ee Seteembar ee sanadkii hore 2019-ka kol hore sheegay in madaarka Berbera ay saldhigga Imaaraadka Carabta ay ka dhisanaysay laga dhigay mid shacbi oo ay diyaaradaha madaniga ahi isticmaali doonaan. Waxa uuna sheegay in madaarka oo ay Imaaraadka Carabta dib u dhisatay uu noqon doono mid ballaaran oo isku xidhi doona qaaradda Afrika. Wargeysku waxaa kale uu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay door muhiim ah ka ciyaartay dhedhexaadinta lagu guuleystay ee Eritrea iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee ku howlgala magaca AMISOM ay kala bixi doonto Soomaaliya. Wargeyska caanka ah ee Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la baxayso ciidamadeeda ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay in qorshahaasi ay wado wasiirka difaaca Kenya Monica Juma, kaas oo ay wadahadal kala galayso Midowga Afrika si Kenya ugala baxdo ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya. Wadahadalada ayaa la shaaciyey in toddobaadyada soo socda ay bilaaban doonaan si loogu soo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta ahaa ee ay ciidamada Kenya iyo kuwa howlgalka magaca AMISOM ee ku jooga Soomaaliya muddo 8 sano ah. Bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii ayay ciidamada Kenya soo galeen gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee sanadkii 2012-kii ayuu Midowga Afrika u ogolaaday in ay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ku howlgala magaca AMISOM, iyaga oo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay wajahaysay weeraro kaga imaanaya dhinaca ururka Al-Shabaab, haba ugu badnaadaane deegaano ka mid ah gobolada Waqooyi Bari, waxaana Kenya ay ku celcelisay in gudaha Soomaaliya ay ka difaacayso Al-Shabaab iyo dalkeedaba. Dowladda Kenya ayaa xiriir wanaagsaneyn iminkan waxa uu kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay golaha deegaanka cusub ee degmada Diinsoor ee dhowaan la doortay. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay golaha deegaanka cusub ee degmadaasi dhowaan ay yeelatay.
Waxaana ka qayb galay munaasabadan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed. Inta munaasabadan ay socotay ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen hobollo fanaaniin ah kaalimo suugaaneed oo ay kaga hadlayeen muhiimadda golo deegaan ay leedahay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay in degmooyinka Soomaaliya loo sameeyo golo deegaan.
Mudane madaxweyne, unagu furyaana awaamiirtii adana fartii hayti ani maamulkii awoodihii dowladaha la daadejiyay ilaa heer degmo la deersii. Way aaminsanaa ani may leedahay bilow wanaagsan ata reer Diinsoor horeenka sheegnay doorashadii madaxweyne Cabdicaziiz kudib degmadinka horeyti golo deegaan landhasiinaysan etin ani dowladda Koonfur Galbeed si gaara may leedahay ku haada doontaan mar walba. Markantaas insha Allahu tacaala tusaale jawale hata kudibiisan geekanta ka codsasteen ku arga doontaan. Wayba kale may leedahay fadaane degmooyinka kalena iniyo kadaydan Diinsoor markiinu siin kuwayna maysin ku ballan qaadnay meen maray ballan qaadidaan inta ku badan samayn. Odayaasha dhaqankana weydiiyen waysan arnay haddiisan dhistaan golihii deegaanka gabriinka badan ay taariikhda Soomaaliya laga samay waysan haka dartaan. Way samay doonaan intii madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran uu soo gaabay oo siin sheenana waana siin la roogayaan ballantii afulen insha Allah idan waasitiin.
Runtii golihii inka horeeyay oo anka haween badan ayaa naqadeen siaan malaya Soomaaliya, laakiin imtixaaminyiin haddii haweenka oo adlinka ololaya oo qof kasta ololaya oo lin taaganya inoo isku qayb galaan maamulada iyo meesku buuqadaan adlinka hambaliyayo adlinka taageeraw. Haddii Diinsoor maamulshe fadhiid naqado oo siila rabo naqada waayo, marka haweenkii oo aad linka hanqal taagayay may naqdi doonta in oo sidii linka hanqal taagayay in naqana. Marka may isugu baahanya inoo maamulkan Diinsoor xooggiin iyo awooddiin iyo dadnimadiin siidaan aad iyo aadna.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray golaha deegaanka cusub ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay in si cadaalad ay ku dheehan tahay ay ugu shaqeeyaan mas-uuliyadda loo igmaday. Waxa uuna kaga mahadceliyey cid walba oo kasoo shaqaysay in golo deegaan ay yeelato degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno caleemasaarka degmada golaha deegaanka degmada Diinsoor uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada iyo 21-kii xubnood ee degmada Diinsoor loo soo doortay caleemasaarkoodii inaan ka soo qayb galno. Aniga iyo intii ila socotayba sharafay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo golihii deegaankii 21-kii xubnood hambalyo, dadka reer Diinsoor hambalyo. Maamul fiican oo nadiifa oo adduunyada dhan laga taageeray oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taageertay oo dowladda federaalka taageertay oo international community-ga taageereen oo cid kasta oo maqashay ay ku faraxday yaa samayseen. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adeegteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaa uga mahad celiyo odayaashii dhaqankii inta laga sheegay oo afarta oday ahaa oo soo xulay golihii deegaanka oo taladaanadii qaatay, sidaan ula hadalnayna u fuliyey, bulshada iyo degmada Diinsoorna u daneeyey oo u dadaalay inay u soo xulaan maamul midaysan oo isku xiran oo dhammaystiran oo gabdho iyo wiilalba u siman yihiin oo dalkan iyo deegaankan u adeegaan. Saddexdii oday, afartii odayba aaday u mahadsan yihiin.
Shacabka degmada Diinsoor ayuu ha gudbiyeen baahiyo ku jara degmada iyo sheegeen inti degmada aan lahayna goobo walbarasho oo tayo leh, isbitaalka dhalaanka iyo biyaro ku jarta degmada. Iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen maysu sheegay inti baahiyoogaas uswal ku qabado doona, maynuusu xusay inti guud ahaan tumiisiyeedka degme ee Koonfur Galbeed lagu dhiso doono golo deegaan oo landhenyey.
Runtii waxaa la sheegay degmada Diinsoor baahiyaheeda waxaa lagu soo koobay afar, laakiin marxaladda maanta lagu jiro Diinsoor baahideeda 4 iyo 5 iyo 10 iyo kulli waa ka badan yihiin. Diinsoor baahi badan ay qabtaa oo ay uga baahan tahay in lagu garab istaago. Ugu horeyso isbitaalkii, biyihii, dugsigii sare, amnigii, dhammaystirkii ciidamihii, reformkii lagu suubin lahaa oo mishaarka loo heli lahaa, Iyo inay helaan iskool dugsi sare kala maahane, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, iskoollo lacag la'aan ah oo waxbarasho free ah oo ilmaha intay aadaan ay tegi karaan inay helaan. Annaga runtii messagekaas waa qaadaynaa, dowladda Koonfur Galbeed meel kastana waa gaarsiinaynaa, donorka iyo international communitygana waa gaarsiinaynaa, annaga dowlad ahaanna waa u istaagaynaa, dowladda federaalkana waa gaarsiinaynaa. Cid allaale cidda gacan nagu siinayso baahidan maanta taallo degmada Diinsoor inay wax ka qabato, maalinkan inta ka noqono laga bilaabo waa u istaagaynaa, waxbaana ka qabanaynaa insha Allahu.
Warkii aad ka daawanayseen saaxiibayaal Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.